Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalha iyo sidoo kale live transfer update, wararka suuqa toos gudageli doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo laagareeya. Waa nimankii Ingiriiska caawa waa soo baxeen. DR Congo is not easy. Banooniga waa la isla bartay, xul walba waa lagu adkeynaa markii laga reebo Faransiiska, Sweden dabcan sidai rabaan ka yeesheen, laakiin kulamada kale aan daawana bugbaxda waxay ahayn kuwa cagta cagta laisku saaray, mana kusii jirin kulanka caawa. Dabcan Ingiriis sidii loogu adkeeyey factoraaba shabaqooda la gaaray, qorax kuleel la ciyaaray dhinacaas waqooyiga America. Waaba lagu bilaabay ciyaarta markii soco 10-ka daqiiqo ugu horeysa England shabaqooda la gaaray. Kubaddaas waxaa qalad lahaa dabcan Djed Spence oo gudaha soo gala meesha ninka garabka saarnaa uu raacan lahay. Anyhow, Thomas Tuchel xidigiisa 23 daqiiqo ugu horeysa ama 25-ka daqiiqo ugu horeysa inta biyo cabaalka laga aaday si kastaa looga fiicnaa, banooniga isku dhufsan waayeen, weerara lagu wada, kubadda laga haystay. Markii breakga la aaday oo hydration break biyo la soo cabay, Tuchel ciyaartooydii soo canaantay. Markaas Ingiriiska bilaabeen wixii 25 minute ka dambeeyay inay kubadda jaan qaadaan, ciyaaraan. Saasay tahay xitaa isla halfka hore Wissa qoriga goosha kubadda ugu dhuftay. Ingiriiska fursada waa heleen. Markii laisku soo laabtay waxa waa Ingiriiska waxaa shafka u garacda caawa super Harry Kane. Arma wuxuu kan world class player, si kastoo goolayaha dabcan Congo ula ekaaday, kubad kasta Ingiriiska soo gamaan Harry Kane wax kastoo kaga celinay. Markii dambe hadda Kane waa taqaanin, Kane space isiiyeenbo, Anthony Gordon badal lagu soo geliyay, kubad gees ugu tagtay. Kubaddii Gordon markuu soo karoosay waxaa waay Tuanzebe miya waa laga soo dhaqaaqay. Markii laga soo dhaqaaqay ninkan kale center back ma fiirin, dhexduu Kane taagnaa, meel cidlaa keena, madaxuu ku dhuftay. Kane oo free head helmaba laga celin karo, ciyaarta 1-1 ka dhigay. Wax yar kadib haddana daqiiqadii 86aad Kane space kale ku helay, Gordon kubad uu siiyey, waa saano goosha xataa xaggu kaga jeeda, saano u leexsaday, waa soo jeestay. Kane oo soo jeestay kubadda si dhaqaajistay oo aan la saarin ka waramaya spaceka ee siiyeen, darbo wuxuu ku qabtay aan caadi, alaabihii lagu yaqaan dalqada ka galshay. Walle kaas gool u ah. What a goal, what a goal, what a striker! Warkana ka mucjiso waaye. Ingiriiska weeraryahankan wuxuu u qabtay intaan banooni soo daa Ingiriiskan waxaan soo arkay Alan Shearer waan innaba caadi ahayn, Michael Owen, Victor ma isku fiican, laakiin kan waxaas dhan waa liqay. Sababta maxay tahay? Longevity-ga, muddada tartamada caalamiga uu joogo iyo sidoo kaga dhex muuqanaya. Alan Shearer kale, yes, top striker waa Euro 96 oo kaleeto, koobkii adduunka 98-dii kale top uu ahay, Euro 2000 goolashiis groupka kula haray, laakiin kan wuxuu kusoo aaday Ingiriiska oo kacsan oo mar walbaba qeybaha ugu dambeeya tartamada soo gaareen. Michael Owen best asiga ahaa, Rooney yaana ka tegan, asiga xitaa great man uu ahay, laakiin wixii dhammaa waxaaba la qabo Harry Kane consistent level waxaan caadi ahayn. 13 gool shabaq la gaarsiiyey World Cup. Waxaa waa Pele la dhaafay. Intee joogaan Ingiriiska? Ingiriiska ninka ugu badnaa Gary Lineker uu ahay oo 10 gool la, asigana waa lasoo dhaafay. Thomas Tuchel xidigiisa waa soo baxeen, saaxiibayaal. Congo xitaa dhamaadka ciyaarta waxay heleen free kick, waxaa gama Wissa oo hadee qoriga goosha marsiiyey. Marka anyhow, Congo iska taganimaya, waxaa waa dadaasheen, dadaalkiina caawa waxay ku ficnay shocker ina samaysan sidii Jarmalka iyo Holland banaanka loo dhigay. Haddii Ingiriiska loo dhigi lahaa, taasaa waxay noqon lahayd basheeko cirka gasho, sababtoo jaraa'idada Ingiriiska, majaladaha caalamka, reer fana hilfaha loo qaaday. Laakiin Tuchel waa isbadbaadiyey, badalada uu sameeyey caawa waa shaqeeyaan. Markii uu Anthony Gordon oo kale uu keenay, Saka oo kale, anyhow xidigii uu keenay si fiican u ciyaar, laakiin Ingiriiska 25 daq ugu horeysay maba isla haysanba, saan wax ma isaga dhicin karaan. Hadda kulan waxaa sugaya kuwa tricky ee khiyaano badan oo Mexico u baxayaan, Mexico City lagu ciyaaraya. Walle ciyaartaas karkar waaye, we can't wait, ma sugan karno. Ingiriiska kulankaas ana aad uga cabsanaa, sababta sharta Mexico ay leeyihiin, weerarka ay wataan, 85,000 taageerayaal soo galaan magaalada Mexico City oo buuqeeda wadato. Walle waxaa waa kulankaas de England kasoo fakadaana Ingiriiska calaa taxaal meelay u socdaan, laakiin waa big big game waaye. Mexico iyo Ingiriiskii soo baxan waxaa sugaya, ogaada saa ka warqabno, nimankii ah Brazil iyo Norway kii soo baxay ku aadahan, saaxiibayaal. Harry Kane wacdaraha u dhigay iskoorada laga diiwaan geliya soo qaadanana, saaxiibayaal. Kane waxaa waaye Kane aragta record aragta le waa 72 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Gerd Muller oo FC Bayern Munich hal season ama ragga Yurub oo idil hal season ugu goolasha badnaa 72 goals uu dhaafay club and country markii lasugu daro. Dhinaca kale, Ingiriiska haatan 10 kulan ee la ciyaareen kulamada World Cupka dalalka Afrikaanta wax guul daraamaysan kala kulmin, lix kulan ee ka badiyeen iyo afar kulan ee barbardhac la galeen. Weliba waxaa leeyahay sagaalkaas kulan waxaa ku jirta laba kulan oo knock out ah, Cameroon oo 3-2 ay kaga badiyeen 90-kii, iyo sidoo kale Senegal oo 2022 3-0 kaga basheen. Haddana Congo Dren oo ay kaga badiyeen 2 gool 1 ay kaga badiyeen. Dhinaca kale tana waxay ahayd markii ugu horeysa taariikh ahaan chapter cusub loo furo inay iska hor imaadaan Ingiriiska DR Congo waayahoodii ciyaareed. Gool wuxuu dhashay ninka lagu magacaabo dabcan.
Lagu magacaabo Kibanga ama Sibanga oo goolka shabaq u gaaray Congo 7 daqiiqa ciyaarta markay socoto. Waa goolka labaad ugu dhaqsiyaha badan ee kulan knock out ee African dhashaan. Waxaa ka dhaqsiya badan oo kaliya Kevin Prince Boateng iyo goolkii uu ka dhashay Mareykanka asoo Gaano u ciyaaraya 2006-dii. Marka rikoorkaas ayuu dhigay ninkaas lagu magacaabo Kibanga. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karano kulankan waxaa qaybkee markaan eegna, saaxiibayaal, Ingiriiska waxaa leeyahay dabcan 20 darbo erideen. Waxaa leeyahay sideed darbo oo kamid ah waxay imaaday markii Ingiriiska ay bilaabeen biyo cabitaan kale kadib laba brigaas wixii ka dambeeyay darbooyinka Ingiriiska bilaabeen, taasoo laga fahmi kara marka in Tuchel xidigiis uu soo canantay. Anthony Gordon waa ciyaaryahankii ugu horeey Ingiriis oo bedel kusoo galo hal kulan oo World Cup eh, bedel intuu kusoo galo laba caawin sameeyo tan iyo 1966-dii ugu dambeysay rag Ingiriis oo sidaas sameeya markii ay World Cup ka qaadayeen. Harry Kane wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Ingiriis eh oo ciyaar dabcan World Cup eh 75 daqiiqa markii la isla dhaafay kadib laba gool shabaqa gaarsiiyey. Kane ayaa rikoorkaas ka dhigay ee FIFA World Cup. Dhinaca kale, Harry Kane waxaa leeyahay tan iyo Euro 2020 ilaa hadda markii la dhaho tartamadii ugu waaweynaa la ciyaaray, ciyaartooyda Yurub asaa ugu goolo badan. Major tournamentska waa Yurub iyo World Cup. Euro 2000 markii laga soo bilaabo ilaa hadda 10 gool oo shabaqa gaarsiiyey kulamada knock out-ka ah. Mbemba todoba u dhashay, Dani Olmo saddex u dhashay, Kasper Dolberg wuxuu dhashay asigana saddex gool oo Denmark ah, iyo Goncalo Ramos oo Portuguese saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Ingiriiska waxaa waaye Kane waxaa waaye ninkan asaa lagu socdaa. 13 gool uu haatan leeyahay World Cup-ka. Dabcan waxaa ka badan Messi oo 15 gool leh, Mbappe 18 gool, Messi oo 19 gool laandhe, Mbappe dabcan leh 18 gool, Klose 16 gool, ninkii ah dabcan Ronaldo 15 gool, rag kaloo 14 gool leh. Ninkan wixiis waa sii wadan doonaa. Marka Kane is not easy, ma sahlan wacdaraha uu dhigayo iyo siduu u socdo. Ninkan waxaa waaye waqtigii loo baahna Ingiriiska soo gaaray. Caawan maba ku jirto soo u ciyaaray iyo hogaaminta u qaat siduu shafka u garacday. Wallahi kan waxaa waaye striker dhammaystiran waa Ingiriiskana. Marka Kane haddaysan heli lahayn, caawa bannaankay ku dheclaa. Without Kane maba socon karaanbo. Thomas Tuchel waa macalinka labaad Ingiriiska u suura gasho 12-kiisa kulan ee ugu horeysa ciyaaraha competitive gameska ama rasmiga ah inaan laga badin qarniga 21. Hadda kahor waxaa sidaas sameeyey Roy Hodgson oo kulamada isaraabka iyo kulamada caalamiga 12 kulan ee ugu horeysa guuldaro aan la kulmin. Sidoo kale Super Harry Kane kulankan 29 jeer kubadda taabtay. Waxaa kaloo cajiib ah, wuxuu dabcan sameeyey laba goolo shabaqa gaarsiiyey, shan darba uriyo, saddex kamid a gooshuu ku aadiyey. Weliba goolaha la ciyaaramaya ninkan waxaa waaye goolashan ka badan oo shabaqa gaarsiin lahaa. Marka Ingiriiska hambalyaan leenahay, saaxiibayaal, hore u socda. Sidoo kaletana gool celinta xitaa afar gool haatan Harry Kane leeyahay. Waxaan isleeyahay ragga wuxuu ka mid yahay shan gool miya, shan gool, I think inuu shan gool mar labo dhashay, mar hal, adi afar gool ama shan gool meeshuu leeyahay. Ninkan waa dhow yahay sida muuqata, afar gool waa isleeyahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. England marka hambalyo, laakiin Mexico sugays kulan culus culusna wuu sugan doonaa. Ra'yigiina ka dhiibta. Markaan transferka diiradda aan saarna, muuqaalka midkii ka hore ugu dambeeyay markaan sheekaysan waxaan dhahay niman yahow, Sandro Tonali wax kasta waa gabagabo. Muuqaalka markuu kusoo gaaray "here we go" noqonaysaa. Exactly tiyaa dhacday. Muuqaalka ugu dambeeyay markuu idin soo gaaray kulligeen waxaa soo wada qoraysay "here we go", waa lagu kala baxay. Sandro Tonali to waxaa waa Spurs, here we go. Waxay ku qaateen 100 milyan oo lacagta pound ar. Lacagta maxaa sicir barar lagu riday? 92.7 milyan oo pound toosa u bixinaya nimankan. Lacagta kale ee dhimana 7 milyan iyo barne gadaal ay ka bixin doonaan. Waxay ka dhigan tahay marka adiga 100 milyan oo package ah ayaa Newcastle gacanta ku dhigan, Spursna main mankooda heleen. Macnaa De Zerbi qalqaali oo dhawaniyo meeshan kusoo bir projectigan ima wuu aqbalay. Tonali 5 sano contract qalin ku duuga. Waxaa la yaab eh Spurstii Serie B-da ka badbaado oo xaaladda ku xumeed, 48 saac ugu dambeysay waxay qarash gareeyeen 185 milyan oo pound. 85 milyan oo pound waxay kasoo bixiyeen yarka dabcan Matheus Fernandes oo qadka dhexe ka dheelo. Sandro Tonali 100 milyan oo pound, laba qad dhexe cajiib ah. Spurs maxay wax soo wadaa yaa kooxdaas? Ama baska Spurs darawal ka noqda xilli ciyaareedka dambe Premier League. War waa u kaadina, u kaadina. Horta waxay ay sameynaan caqli gal yani waxa waa furaha waa iska wataaba horaa baska kora waa ku rogaale, laakiin balan u kaadiya. Dhinaca kalena hore waxay usoo qaateen, saa ka warqabno, Robertson oo nin gaamuro bidix ka ciyaaro, Senesi center back ka dheela soo qaateen, Paul van Hecke oo soo qaateen center back. De Zerbi wax koox cusub u dhisaya sida muuqata. Still naadiga suuqa ma ka bixin, weeraryahan ay raadinaysaa, wax kale raadinaysaa, qaraabkooda wataan, ciyaartooy tayo wanaagsan, dhaawacyada xilli ciyaareedka hore gadaal iska marsiiyana. Kooxdan waxaa waaye team to watch, waa xilli ciyaareedka naadiga loo daawan doono horyaalka sida ii muuqato Spurs. Baskaas markan waa ka warhaya calaa taxaal, furahaas meel u yaalaa keeda u yahay waa maraan baskaas kor ma dheer. Idinka ra'yigiina ka dhib, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Newcastle. Lacagta ay heleen ja waxay bilaabeen inay baxshaan 50 milyan oo euro. Waxay kusoo qaateen ciyaaryahanka reer Ivory Coast ee garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Zamuna Toure oo xitaa World Cup saddex kulan ciyaaray. Ninkan garab bidix oo weerarna wuu ka ciyaaraa, qad dhexe oo gees bidixna wuu ciyaaraa, garab midigna wuu ciyaaraa, qad Waa Jakator, meelo kala duwan ciyaari karo. Waxay kasoo qaateen kooxda TSG Hoffenheim ee ka keeneen Bundesliga Jarmalka. Waa here we go, 50 milyan oo euro ayay kusoo qaateen ciyaaryahankan tayada wanaagsan. 43 kulna Bundesliga Jarmalka ciyaaray muddadu hadda uu joogo Hoffenheimne, wuxuu shabaqa gaarsiiyey shan gool, 15 caawinna wuu sameeyey. Horena gudaha Sweden uu kaga ciyaari jiray. Marka yar mustaqbal leh soo qaateen sida muuqato kooxda Newcastle, si toosna in ugu ciyaari doon u badantay, maadaama inta badan left wingerkaas attacking, weliba left wingerka u badan dhinaca garabka undishaa ciyaaro. Da'diisana waa dhalinyaro, waa 20 jir waa. Marka Bazoumana Toure gacanta kusoo dheer Ivory Coast si rasmi usoo qaateen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, oo rasmi ah Juventus ayagana si official usoo bandhigeen wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Jeff Ekhator. Dhinacaasi kasoo qaateen kooxda Genoa. Juve waa qarabteen yarkan, wuxuu contract ahaan qalin ku duga 30-ka June 2031 ayuu sax, waa heshiis rasmi oo dhacay. Genoana kasoo qaateen yarkan. Xitaa Talyaaniga under 18 uu ciyaaraa iyo sidoo kale under 19ka. 2006dii uu dhashay, mustaqbal fiican uu leeyahay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday ama Genoa intii uu joogo muddo kooban, inkastoo markasta shaxda kood uusan galin, haddana 57 kulan uu ciyaaray. Waxaa u suura gashay inuu dabcan shabaqa gaarsiiyo qadar ilaa shan gool eh. Sidoo kaletana waxaa laleeyahay dabcan wiilkan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda labada sano ugu dambeysay Serie A-da kobaca sameynaya, keed badda lagu keenaa, mar la ciyaarsiinayo. Ekhator marka waa young player oo hadda ay gacanta ku dhigeen kooxda kubadda cagta Juventus. Xitaa waxaa laleeyahay Italian players markii loo fiirsho top 5 league, wuxuu kamid yahay second divisionka. 50 kulan oo soo ciyaaray labada season ugu dambeysay Serie B iyo Serie A markii la isugu daray, asoo yar iyo da'da uu jiray iyo kulamada uu soo ciyaaray. Juventus marka weeraryahan mustaqbal leh dabcan hadda gacanta ku dhigan. Ukunta waa dilaacday, Corino u baahan tahay marka si looga faa'iideysto. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, here we go, waa dhaafay kan, waa official, FC Bayern Munich waa soo bandhigan Ismail Saibari. What a talent, what a talent! Alla ka Moroccankan Bayern ay soo qaateen ma sugan karna. Bayern waaba nawaalayana Luis Diaz iyo Olise iyo ninkii ah Harry Kane aan ka yaabaneen. Serge Gnabry inkastoo dhaawac iyo isagana soo kaban doono, Jamal Musiala uu joogo, ninkan lagu soo daray Bayern waxaa weerarkooda dhammaystiran yahay. Kompany waxaa waa laakiin hal difaacna center back inuu keensado waa meeshaas. Weerarka Bayern khatar waa, laakiin gadaal ay bulibuli ka yihiin. Ciyaaryahankan 25 jirka PSV Eindhoven ay kasoo qaateen Bayern, 55 milyan oo euro ayay kusoo qaateen. Contract uu saxiixay wuxuu ku egayay 30-ka June 2031. Sidaan sheegnay, nambarka 34aad ee kooxda FC Bayern Munich siiyaan. Max Eberl, agaasimaha ciyaaraha FC Bayern Munich, wuxuu leeyahay: "Waxaan aad ugu faraxsanay inaan gacanta kusoo dhignay Ismail Saibari, mid kamid ah xidigaha World Cup-ka loo daawanay." Sidoo kale tan wuxuu dhahay juhdiga aan bixin, dadaalka aan ku bixinay ciyaaryahankan, asigana uuna garab istaagay, maadaama FC Bayern Munich uu doortay options kale uu heli kara. Ismail Saibari asigana wuxuu leeyahay: "Anigoo cunug yar ah ayaan Bayern Munich jeclaa, weligeena aan ku riyoon jiray koox sida FC Bayern Munich oo kalena aan u ciyaaro. Qof kasta ogow dhahay Bayern inay kamid tahay kooxaha adduunka ugu weyn. Halkan waxaan u tagay inaan dabcan tartan qayb ka noqdo. Waa naadi," wuxuu dhahay, "sanad kasta horyaal qaadi karto, loolan Champions League qayb ka noqonayso. Anigana waxaan rabaa inaan Bayern taariikh la sameeyo, koob aan kula guuleysto." Marka welcome aan leenahay ciyaaryahankan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana wuxuu kamid ahaa xidigii PSV Eindhoven ugu saameynta badnaa horyaalka Holland la qaaday. Muddadii uu jooga PSV Eindhoven wuxuu ninkan u saftay 142 kulan. Xagaagii 2020 ee soo qaatay dhinacaas iyo KRC Genk oo gudaha Belgium laga keenay. 2020 ilaa haddana 142 kulan horyaalka kaliya ciyaaray, 42 goolo shabaqa gaarsiiyey, 29 caawin uu sameeyey. Marka Saibari nasiib waxaan leenahay. FC Bayern Munich talent banaankiis ku dhacay gacanta kusoo dhigan, saaxiibayaal. Akhyaarta qiimaha badan, Chelsea Football Club dalab labaad ay ka gudbinayaan Granit Xhaka. Dalabkii hore waxaa la Xhakaha Arabtiina ceebeyseen iska badeeyay magaca Sunderland, waana sharaf dhac in 8 milyan oo pound dalab ah kasoo gudbisiin. Saa darteed marka Blues xataa lacagta oo Maresca ay kaga qaateen Man City ma isaga wareejiyaan magdhowga 17 milyan oo pound haddii loo geeyo, xitaa inay Sunderland aqbalaan waa macquul, sababta asaaba lacagta 17 million pound ama 20 milyan oo euro Granit Xhaka ugu fadhiya. Marka Alonso iyo Xhaka waa heshiiyeen, laakiin 33 jirkan Chelsea marka hore ku qaldameen, 8 milyan oo pound waa laga soo diiday. Hadda waxaa la aaminsan yahay lacagtaas labalaabkeeda inay Chelsea u gudbin doonaan se u badan tahay. Aan sugana marka sidii loo soo qaadi lahaa ciyaaryahankan Swisska ah. Qandaraaska kula jiro kooxda Sunderlandna wuxuu ku egyahay 2028. Inkastoo Sunderland ay taagan ciyaaryahankeena ma baxo, haddana waxaa isleedahay dalabka laga gudbiyo waa macquul in laga soo qaadan doono. Let's wait, marka aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka markaan sii eegna, saaxiibayaal. Waxaan u jeedaa qodob taabanaya Manchester City. Afar ciyaartoy oo xagaagan ka tagayaan waxay kaga dhigan tahay in dabcan ay space u helaan 550,000 oo pound oo mushaaraad toddobaad kasta ka baxaya ayay space u helaan. Ciyaartoydaasna waxaa ugu saameyn badan Bernardo Silva iyo sida ninkii ahaa John Stones, ragga mushaarka ugu badan qaadanaya kamid ahayn. 1-da July ayay ku ekeed lacagta u dhaceysa Bernardo Silva iyo John Stones, haba ugu badnaadaan mushaaraadka ay qaadanayeen. Sidoo kaleeto waa laba haliyey kooxda guulo badan la gaareen.
Laakiin hadda City space badana usoo baxo ku aadan dhinaca mushaar bixinta iyo diiwaangelinta ciyaartoyda, maadaama haliyadaas ay fasaxeen. Waxaa la leeyahay labadan ciyaartooy keliya markii lasoo qaato, waa Bernardo Silva iyo John Stones, wadar ahaan 550,000 oo lacagta poundka ay isbuuc kasta qaadanayaan sida diiwaan gashan. 250,000 oo pound ayuu qaadanaya ninka lagu magacaabo John Stones, sida Athletic xaqiijisay. Bernardo Silva wuxuu qaadanaya 300,000 oo lacagta poundka ayuu qaadanaya. Marka labadan ciyaartooy oo 550,000 oo pound ka qaadanaya kooxda markii la diray, lacagtaas halfkeeda waxaa la siiyey hadda, saan ka warqabno, Elliot Anderson oo isbuucii asagana qaadan doono 300,000 oo lacagta poundka. Kuwo kalena City waa fasaxeen, laakiin raggaana ugu badnaa oo mushaarka ugu badan ka qaadanaya laga takhalusay, saaxiibayaal, sida rasmiga ah. Dhinaca kale waa rasmi, kooxda Marseille waxay heleen macalin cusub oo lagu magacaabo Bruno Genesio, wuxuuna noqonayaa tababaraha xiga ee kooxdan kadib markii ninkii odaga Habib Beye uu shaqadii iska dhiibay 24 saac ka hor. Haddana waxaa bedela Bruno Genesio oo shaqada Marseille qaban doona. Marseille waxay ka mid yihiin kooxaha hankooda aad u sarreeya, taageerayaashooda markasta guul ay fishaan, pressure badan lagala kulmo, macalimiintan inta badan waa isaga tagaan. Sidaa darteed marka ninkan Faransiiska ee kooxda Lille kasoo tegay dhammaan dhowaan xilli ciyaareedkii soo idlaaday, haddana kooxda Marseille ayuu toos ula wareegay sida la xaqiijiyay. Waa arki doona wuxuu kusoo kordhiyo. 2 sano contract uu ka qaat, saaxiib beel, asigana wuxuu qayb ka yahay sheekooyinka trendingka. Dhinaca kale Barcelona wiilkii amaada kaga maqnaa Dani Rodriguez ee kooxda Dinamo Zagreb la joogay toosay kaga iibeen kooxdan Croatianka Dinamo Zagreb. Waxa waa permanent agreement. Romano wuxuu leeyahay laakiin mustaqbalka Barcelona waxay ku dareen waxa loo buyback clause, waa heshiis oo haddii ay damcaan dib u soo ceshan karaan ama haddii lasii iibinayo lacag kasta oo lagu iibiyo faa'iidada inay qayb ka qaadan doon. Laakiin Dani Rodriguez Barca waa ka quusteen, wiilkana kooxda boos maba u haya, marka waa iska tagay sida hadda muuqato wararka rasmiga ka mid tahay. Dhinaca kale here we go, yaanan ka tegin ninkii ahay Oliver Glasner wuxuu qabanayaa kooxda Nottingham Forest sida Romano xaqiijinaya, iyo sidoo kale Ben Jacobs wuxuuna bedelaya macalinka odaga oo baxayo saan sheegna Vitor Pereira. Glasner waa macalinkii Leipzig araade hadda ka horna Frankfurt guule gaarsiiyey. Dhinaca kalena dabcan Crystal Palace kala kici, taariikhda Palace wax ka bedelay, FA Cup u qaaday, FA Cup wuxuu u qaaday, FA Community Shield xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada u qaaday, tartanka loo yaqaano saa ka warqabno Conference League u qaaday. Kooxdii waa ka tegay Australianka, marka hadda Nottingham Forest u qabanaya. Wallahi waxaa la shaqeyn doontaa garweyne aan nixina Forest iskale oo iska kaa burinaya. Marka Glasner nasiib wacan aan leenahay. Weliba waxaa leeyahay 12-kii bilood ugu dambeeyay shan macalin oo kala duwan oo ayaa kooxdan qabanaya. Waaba waali, the last 12 month ka waramay waxaa isku bedeshay kooxdan ku dhawaad shan macalin. Marka meeshaas nin waalna iskale. Marka nasiib wacan Glasner kolley wuxuu kala kulmo arki doonaa. Sheekooyinka transferka qayb ka tahan soo qaadana, saaxiibayaal. Marka barnaamijkan oo iska soo gagosana akhyaar, wixii kale soo kordha waa isku imaan doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Haddana wax kaloo cusub uma jeeda, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.